In uu qofkan noqdo qof aanan la faquuqin ee laiska iloobo, laakiin uu noqdo qof hero ah oo la yidhaahdo hebel maanta waddankiisii baa sidan uu ku noqday, wuxuuna leeyahay mudnaan gooniya.
Dadkii wax ka gaareen qaraxii Zoobe wax ka gaareen aan ka mid ahay, gacantaas ayaa saas iga noqotay.
Waxaa maanta lasoo gabangabeeyey tababar 3 maalmood ka socday gudaha magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Somalia Sefris oo ay hormuud u tahay gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda ahna gudoomiyaha hay-adda Somalia Sefris, Marwe Seenab Xaabsey. Tababarkan iyo ujeedadiisu waxay ahayd in la dhiirigeliyo dadka ay waxyeeleeyeen khawaarijta ee dhibanaha u ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna haatan tilmaantay in had iyo jeer hay-adda ay u taagan tahay in la garab istaago dadkii ku waxyeeloobay oo waayay qeybo ka mid ah lixaadkoodii. Ugu horeyn, dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay dalka ayaa dhankooda hay-adda uga mahad celiyay kulanka ay soo agaasimeen iyo waxyaabihii ay ka barteen tababarkan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu jamiican. Awal man waxaan meeshan ka salaamayaa guddoomisada masaakiintan iyo maaragtay ummaddan, alxamdulilah, naafada Soomaaliyeed meeshaan isugu keentay inay dhiirigeliso awgeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weriyey, waxaa la su'aalay: "Man axabu nnaasi ilallaahi?" Ilaahay agtiisa dadka yaa lagu jecel yahay? Marka nabigu uu ka jawaabo, wuxuu weriyey: "Axabu nnaasi ilallaahi, axabu nnaasi ilallaahi yanfacuhum." Dadka qoftii anfacda ayaa Ilahay agtiisa loogu jecel yahay. Marka inay jacaylka Ilaahay haysato rasuulkaa caddeeye, waxaan leenahay Allah u siyaadiyo.
Dadkii wax ka gaareen qaraxii Zoobe wax ka gaareen aan ka mid ahay, gacantaas ayaa saas iga noqotay. Miis yar aan meesha ku lahaa, miiskii aan meesha ku lahaa ayaa maaragtay anoo dul fidhiya ayaa qaraxay soo gaaray. Dad badana aad iyo aad waxa ugu noqday, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, dad lugaha ka jarmay, dad gacmaha ka jarmay laga noqday. Ani Ilaaha ii gargaaray, intaasaa i gaartay. Gacantaas wax kama qabsado, ilaa hadda naafaan ka ahay.
Dad badan waxay moodaan in dadka naafada ah aysan wax badan qaban karin, laakiin run ahaantii in ay yihiin inay noqon karaan hogaamiyeyaal, macallimiin, nabadoono iyo dad bulshada mideeya. United Nationka wuxuu dhahay, wuxuu ku baaqay in dadka naafada ah lagu daro dadaalada nabadda iyo horumarka, sababtoo ah codkooda iyo ka qaybgalka bulshadu ayaa ah mid xooggan oo xoog siinaysa iyo awood.
Annaga dhibkanan gaaray oo badanaan ay yihiin qaraxyadii khawaarijta, in aan annaga aan u hiilno nabadda, aan la shaqeyno laamaha amniga dalka si aysan jiilka naga dambeeyo ay xurnimo u noolaadaan.
Horta kow, in aan ka shaqayno dhismaha nabadda. Midda labaad oo ah ka hortagga colaadaha, in aan ka hortagno colaadaha. Midda saddexaad oo ah in cod muhiim ah aan u noqonno bulshada si aan ugu hoggaamino nabadda iyo wacyigelinta.
Dhanka kale, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ah khabiir dhanka amniga ayaa tilmaamay in dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhaca dalka niyad ahaan ay saameyn ku yeesheen qalbiyadooda.
Waxaan rabnaa si nabad loo helo waa in aan xoogga saarnaa kuna dadaalnaa nimankaasi sidii loo soo afjari lahaa, iyo inaan ku gacan siino hay-adaha amniga iyo guud ahaan dowladda, inaan ku gacan siino oo aan u sheegno oo aan waxaan kari karno aan la garab istaagno si loo soo afjaro, qof dambe oo Soomaaliya aan loo dhibin. Marka dadkay ku dhex dhuuntaane ha qarinin, haddaa aragtana sheeg. Waxaad u istaagtaa inaad sheegto, inaad xogtooda raadiso, inaad hay-adaha amniga la wadaagtid.
Inaad waagii barya waxay usoo kacaan inay ku dhibaateeyaan adiga waagi markuu ku baryo in aadna shacabka ka difaacid inaad u istaagtid.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay'adda Marwe Seynab Xaabsey oo madashan soo xirtay ayaa tilmaantay in kulamada sidani oo kale ah ay noqon doonaan kuwo joogto ah, waxayna sidoo kale dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhaca dalka ay ku dhiirigelisay in ay la mid noqdaan dadka kale ee aan waxyeelada soo gaarin niyad ahaan.
Maanta markii qofkan dhibaatadu gaartay la tusiyo muhiimad gaar ah inuu waddanka u leeyahay, waayo waddankiisii gudihiisa ayay dhibaato ku gaartay. In dhibaatadaas gaartay qofka mas'uulka ah, qofka maxaa la yidhaahdaa kale, intaba ay u arkaan inuu yahay qofkan qof wixii la rabay waddanka in laga qabto siday doonta ku dhacdee aanan suurtogelin, sababtayna inuu dhibaato i gaarto. Dhibaatadii gaartay marka in la tusiyo dhiiggiisa iyo naftiisa inuu waddankiisa uu u huray, uu ka dugan yahay maanta qofka kale ee caadiga ah ee xaafadda jooga, ee asaga ama qaraabo lah ama guriga la joogo ama ay is yaqaanaan, uu ka dugan yahay, muhiimad gaarana uu yeeshto. In uu qofkan noqdo qof aanan la faquuqin ee la iska iloobo, laakiin uu noqdo qof hero ah oo la yidhaahdo hebel maanta waddankiisii baa sidan uu ku noqday, wuxuuna leeyahay mudnaan gooni ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.